Kulan wanaagsan daawade, kusoo dhawow warbixin aynu kusoo qaadan doono guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir 70kii sane ee tegay iyo beelihii ay kasoo kala jeedeen. 1, Cali Cumar Sheegow wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1953dii ilaa 1957dii, isaga oo u dhashay beesha Digil Mirifle, gaar ahaan Tunni. Keenadiid Axmed wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1957dii ilaa 1958dii, isaga oo u dhashay beesha Ajuuraan. Cumar Warsame Kaariye wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1958dii ilaa 1962dii, isagoo u dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Cumar Xasan Maxamuud wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1962dii ilaa 1965tii, isaga oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Doctor Cabdicasiis Maxamed Ciidaruus wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1965tii ilaa 1969kii, isaga oo kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Jenaraal Maxamed Axmed Caddi Qoor Weyne wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1969kii ilaa 1971dii, isagoo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1971dii ilaa 1972dii, isagoo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1972dii ilaa 1978dii, isagoo u dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Yuusuf Ibraahim Cali wuxuu Muqdisho guddoomiye kasoo noqday sanadkii 1978dii ilaa 1980kii, isagoo kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan Ogaadeen. Gaashaanla Sare Xasan Abshir Faarax ayaa mar kale loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir sanadkii 1980kii, isaga oo xilkaas hayay ilaa sanadkii 1987dii, waxuuna kasoo jeeday beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Cali Ugaas Cabdulle ayaa Muqdisho guddoomiye ka ahaa sanadkii 1987dii ilaa 1990kii, isagoo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Jenaraal Axmed Jilcow Cadow ayaa Muqdisho guddoomiye ka ahaa sanadkii 1990kii ilaa 1991dii, wuxuuna ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ay ku dhacday dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cumar Xaashi Aadan ayaa Muqdisho kasoo noqday guddoomiye 1991dii ilaa 1992dii, waxa uuna u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. Wixii intaa ka dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa gashay xaalad burbur iyo dagaalo sokeeye ah, waxaana loo yaqaanaa waqtigaa kadib burburkii dalka. Haddaba burburkii kadib Muqdisho waxaa soo maray guddoomiyaal aada u fara badan, waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Gacal Sabriye oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Cabdulaahi Muuse Xuseen oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Tutar Xuseen Cali Axmed oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Maxamuud Xasan Cali Cadagaabow oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Maxamed Cumar Xabee Maxamed Dheere oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Mudulood, gaar ahaan Ujeejeen, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Taabit Cabdi Maxamed oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo kasoo jeeday beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Waxaa haatan ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Haddaba daawade, marka aad eegto qiimaysana guddoomiyaashii soo mara gobolka Banaadir 70kii sane ee tegay iyo qaabkii loo kala qaadanayay, Muqdisho siday kuula muuqataa? Ma magaalo ka dhexaysa Soomaali mise magaalo u gaara qabiil gaar ah?